Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhamaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran channelkeena YouTube ee Garaadso Channel, isku soo noqod wanaagsan. Insha Allah maanta waxaan bilaabi doonaa casharkeenii afraad ee ku baranayna Photoshopka. Maanta waxaan baran doonaa sida loo sameeyo business card, cabirka ee business card sida lagu sameeyo, midabada iyo kalarada sida la isku dhex geliyo. Kusoo dhawo barnaamijka. Marka koowaad waxaan doonaynaa horta business card shirkadaha wax u qabto ama businesska horta wax u qabto maxay tahay, maxay ku falayaan macnaha business card, ma isticmaalaan ID cardka caadiga ah? Business card horta inta badan shaqaalaha caadiga lama siiyo. Waxaa badana u badan dadka la siiyo dadka qaybta ka ah shirkadda, oo dadkaas waxay tusaale oo kale waxaa jira shirkado hadda bixiya meelaha gameka lagu ciyaaro oo kale. Dadka gameka ciyaara waxay u sameeyaan marka discount u sameeyaan, discountigaas waxay ku siiyaan marka business card. Business cardkaasaa lagu siinayaa markii aad shirkadda timaadid, waxaad ciyaaraysaa gamekaagii aad u baahnayd. Marka business cardka hadba shirkaddu qayb bay u isticmaashaa, waxay doonaanna ayay codsadaan shirkadu. Shirkadba waxa weeye kuwa marketing u isticmaalaan. Waxaad arkaysaa qof intuu ku yimaado kale kaga dhaadhiciyo shirkaddan waxqabadkeeda, kadibna ku siiyo business cardkan oo kale, shirkadda xarunteeda meesha ku leedahay, magaceeda, wixii alfariinta aa kasoo wici lahayd oo kale. Hadba marka waa shirkadda iyo dooqeeda u isticmaasha weeyaan. Adugu markii maadaama aad doonaysid inaad sameysid business card, shuruudda ugu horeysa waxay tahay inaad haysatid cabirka lagu sameeyo business card. Business cardka waxaa macquul ah inuu ka yar yahay ID cardka ama ka wen yahay, laakiin sida munaasibka ID cardka iyo businessku way isleeg yihiin. Waxaa jira ID card dhuuban oo macnaha aan sizekiisa geesaha u dheer sida maalinkiiba horeba soo sheegnay, iyo ID card fidsan oo caadi ah. Business card waan fidinaynaa oo caadi ayaan ka dhigi doonaa. Waxaa kaloo isticmaalaysaa lagaga baahan yahay waxay tahay loogada shirkadda. Shirkadda horta looga inay lahaato qasab weeyaan, loogada shirkadda. Midda kale waxay tahay midabka ay isticmaasho shirkaddu. Tusaale haddii lagu magacaabo oo kale lagu yidhahdo maanta shirkadda Hormuud business card u samee, aad ka dhigtay midab guduudan ama business card guduudan, waa khalad. Shirkaddu waxay isticmaashaa midabka cagaaran, markaas waxaa lagaga baahan yahay inaad isticmaashid midab cagaara. Tusaale haddii lagu dhaho Somtel oo kale, waa inaad midabka jaallaha isticmaashid, Somnet oo kale midabka buluuga. Marka shirkadda waa inay midabka ay isticmaashid aad isticmaashid. Marka waxa weeyaan midda kale waxay tahay magacii qofkii, qofkana magaciisa waa lagu qoraa. Insha Allah waa arki doonaa qaabka lagu qoro magacii qofkan shirkaddaas, shaqada uu qabto horta shirkadda uu qabto oo kale, hadduu director yahay, manager yahay, shirkadda waa la raacsiiyaa. Numberka qofka iyo emailkiisana waa lagu daraa, websiteka shirkaddana waa la raacsiiyaa. Intaas markii aad isku heshid, markaas waxaa u diyaarsan tahay inaad sameysid business card. Markan waxaa u guda geli doonaa qaabka loo sameyn lahaa. Marka tusaale wejigan hore waxaan soo aragnay maalinkii casharkii hore aan kusoo qaadanay. Waxaan doonaynaa marka dhabarkan dambe inaan sameyno. Kan ID card ma aha, business card. Xoogaa waxaad moodaa isaga iyo ID cardkaba inaan isku dhisaan ka dhignay. Marka qaabkii aad doontid ayaad ka dhigan kartaa. Marka waxaan doonaynaa marka dhabarkan dambe inaan isticmaalno oo sizekan ugu dambe inaan isticmaalno, oo kan wejiga qaybtan oo wejiga casharka hore ayaan kusoo dhiganay. Kan marka waxaan sameynaynaa marka u horeysa inaan tagno file, kadib aan tagno new, aan gelino cabirkii aan isticmaalaynay oo hore aan usoo sheegnay, 614 347 oo pixel ah. Halkan waxaa ka dhigaysaa 72 resolutionka. Halkan kale marka grid iska dheh. Waa markan qaabkan ayaa soo baxday. Sidaan iniin sheegana waxaan aan sameynayno waa halkan wax yar aan control plus zooming aan ku sameeyo si aan u doortay gacantan oo kale. Control plus wax yar aan soo jiido. Waa intaas waxaan doonaynaa, waa halkan intaan ayaan doonaynaa sameyno. Marka waan haystaa hadda, waa kan. Waxaan ka bilaabayaa sidaan u sameyn lahaa kan qaybtan, sidaan u sameyn lahaa guduudan iyo kan iyo fadhigan. Insha Allah logooyinkan iconiskan waa soo gelin doonaa, qaybtan waa soo gelin doonaa loogadeena caadiga ahayd. Marka intaas ayaan hormarinaynaa. Waa kan. Waxaan u baahannahay marka hore halkan waxaa ku jirta rectangle, kan kore iyo kan hoose. Midka hoose ayaan isticmaalaynaa. Tusaale intaan oo kale aan ku fidiyey. Waa midabka gaduudan baa doortay, midabkaad doontid ka dhigo, cagaar, jaalle, guduud, nuuc aad rabto weeyaan. Hadda guduud ka dhig maadaama anaguna guduud isticmaalno. Control T ayadoo hadda saaran tahay. Tusaale halkaan oo kale markaad timaado waxaad leedahay control T.
Horta Control T in badan waad aragtay anagoo ka hadlayna. Horta Control T maxay tahay? Halkan edit ku qoran tahay fiiri, hoos u deg wax yar. Halkaasay ku qoran tahay free transform, waa Control T da dhan oo lagu sheegayo weeyaan. Hadda haddii aan ku dhufto, waa kan qaybtii waxaa gashay wareeggii. Waa kan mar kale Control T dheh, waa kaas, waa free transform. Adigoo saana waxaad leedahay right click, right click taabo. Kadib waxaad tegeysaa halkaas ku qoran tahay perspective. Halkaas marka intaas aad dooratid, waxaa imaanaysaa, waxaad la qabanaysaa left click halkaas adigoo haya, wax yar saa u jiid. Intaas markii aad la timaadid bes weeyaan. Kadib waxaad leedahay, si aan qaabkan u koobiyeysano, waxaad leenahay Control J. Kadib Control J markaana laba xabay noqdeen oo ujeedaa. Waxaan leenahay haddana Control T, waan gedinaynaa ama kala wareeji. Anagoo qaabkaas wareejinayna ayaan sameynaynaa. Wax yar xataa kor waan usii qaadnay, halkaasoo kale aan geynay. Okay, markaan waxaa moodaa labadan dhinac inaan la imaanay. Caddaankan ayaa naga maqan, waa kow iyo laba. Labadan dhinac markaan waa keen. Waxaa noo dhiman marka caddaanka halkaan la gelin lahaa. Mar kale ayaa waxaan leeyahay kan intaan imaado Control J, kaasaa ii soo baxay. Kaas waxaan doonayaa inaan ka dhigo midab cad. Waxaan ku dhufanaya halkan rectangle-ada laga soo bixiyo. Isagiiba highlight fuula. Markaan waxaan ka dhigayaa caddaankaas. Waxaan ka bixinayaa wareegan yar buluugga ah. Waxaan tegayaa qaybtaas, waxaan nan meeshaas ayaa u taagan. Waa kaa, waan soo jiidayaa, halkaan oo kalean keenay bes. Aan soo laabto marka. Haye, caddaankiina waa keenay, guduudkii waa kaas, kii kalena waa kan. Maxaa inoo dhiman? Waxaa u dhiman saddexdan baalkii guduudka ee hoose. Ayaguna saddexdan baa sameynaynaa. Waxaan soo qaadaynaa rectangle, midka kowa kor ah, hal xabaan inta ku fidaynaa. Waxaan ka dhigaynaa midabkiisa guduud. Okay, waxaan leenahay sidaa u ogeydeenba move tool. Markaan ku dhufto waxaan leeyahay Control T. Markaan waxaan leeyahay right click, waxaan tegayaa perspective. Wax yar inta camalkeen, wax yar ka u jiid, gadaal u celi. Sidaas isagoo ah markaas move toolka click c, kadib waxaad leedahay Control J, laba xabuu noqday, xabad soo jiid. Mar kale Control J, saddex xabuu noqday. Markaan waa kaa, aan ku laabto marka. Waa ujeedanaa keenay. Maxaa naga maqan marka? Madmadowgaas yararka ah waa saddex rectangle oo caadi ah, rectangle-kii caadiga aad taqaaneen. Waa kaas rectangle-kan ugu koreeya, hal mid oo yar halkaas kala gee. Midabkiisa waxaan ka dhigayaa madow. Mar kalean ku celin, waxaan ka dhigayaa sidoo kale madow kale. Okay, mid saddexaad baa ii dhiman, waa kaa. Haddii aad doonayno cabirka kala weynaado kale, Control J, Control J saddex jeer baa ku celinaysa haddii aad doonayso. Saddexdaas markii aan sameynay, hadda waxaan markaa muhiim ah farta waad garanaysaan qaabka loo qoro. Kan sidaan usoo geliy waan tusi doonaa. Loogada dhowr jeeraa soo gelinay. Marka waxaan u baahannahay inaan qoraalkan ma qorayno, waxaan u baahanahay loogadii haddeer aan tusayay qaybtan saan u sameyn lahayn. Halkan madow waa codekaas yarkaa qaabka u sameyn lahayn. Codekaasi mar walba soo koobiyeen. Wax macquula shirkadda inay leedahay code caadi iyadoo ay ku garato ID kaaradeeda. Marka iyada ka codso codekan oo kale, iyada iyagaa iska leh shirkadda, ama adigo haddii aad ku baranaysid macquul. Hadda waxaad jeedaa midab cad baa ku jira geesaha. Waxaan u baahanahay transparent inaan ka dhigo. Transparent markaan ka dhigayo, halkan baa ku dhufanayaa, kan uu hooseeyaan dooranayaa, magic ku dhufo. Kadib halkaasoo kale gee, madowgana saarin, qaybta cad saar. Waxaa leedahay left click, transparent uu noqdo. Markaas waan soo qaadayaa asagoo caadi ah oo backgroundka iga maqan yahay. Halkaan oo kale aan keenay. Sidaan u yareey waxaan leeyahay marka Control T, Control T, yare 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 ilaa iyo meeshaan oo kale, meelahan oo kale iska gee. Halkaas oo kale munaasib ah. Waxaa ii dhiman marka mar kale aan ku laabto halkan, qaybtan yaroo guduudan waa rectangle. Rectangle-ka gee halkan oo kale. Waxaan ka dhigayaa marka midabka guduudka waa ii saaran yahay. Halkaas ayaad ka bedeleysaa midabka guduud ka dhig. Hadda waa ii yahay. Okay, halkaas ayaa u dhaaf.
Waxaa ii dhiman marka aan ku laabto mar kale, waxaa moodaa halkan farta iyo logoda qaabka loo soo geliyo. Insha Allah indhihin bas casharada hore aan ku daawaday, haddii aan daawana dib ugu daawo logooyinkan qaabka usoo geliyey. Mar kale ayaan waxaan tegayaa horta file, waxaan leeyahay open, waxaan dooranayaa locationka. Locationka anaa idin soo diraya. Hadda ujeedaan caddaan baa ku jira, sidiisa kuma qaadan karo, mana la ii ogol inaan qaato. Waxaan u baahanahay inaan ka bixiyo marka halkan caddaankaasa ka bixiyey bes. Halkan weli caddaan kalaa kusii jira, waa kaa keligiis. Markaan waan qaadan karaa. Marka waxaan tegayaa halkan ayaan ugu baahanahay, waa madow yahay, midabkuna waa ka bedeli doonaa, caddaanna waa ka dhigaynaa. Marka u horey soo gaabi, halkaan oo kale keen, sii gaabi, weli waa sii yareynaysaa ilaa meeshan aad leekeysiisid halkaa. Waka halkaas markii aad leekeysiisid, waxaa u baahanahay colorka inaad doorto oo caddaan aan ka dhigo. Isagoo ii saaran layer two-gan, isagoo ii saaran, waxaan leeyahay FX, waxaan tegayaa qaybta ay ku qoran tahay color overlay. Waa kan caddaankaas, midab kale hadduu ii saaran yahay, ujeeda halkan muxuu noqday? Madow baa ka dhigaya. Tusaale hadda waa madow, midab kalaan dooranaya blue ah, wuxuu noqon doonaa blue. Madow hadda waxaa ka dhigaya caddaan marka. Okay, haddana mar kale okay, caddaan buu noqday, waad isla aragtaan. Waxaan u baahanahay marka aan soo gelin rabaa hadda waxay tahay midab kale aan soo gelin rabaa, logo kale. Waxaan leeyahay haddana control maya file open, waxaan tegayaa phone ama telefonkii, waa kan. Waxaan leeyahay markaa waa ka bixinaya, click kan ugu hooseeya, right click baan leeyahay, kan ugu hooseeya ku dhufan. Waa kan telefonkii bes baa iisoo haray. Waan soo qaaday, waa mar kale waa halkan, waxaan control T yaree, intoo kale la ekeysiiye cabirka. Casharka wax yar hadduu nagu dheeraado naga raali noqda. Wax yar T. Markaan waxaan u baahanahay colorka inaan ka bedelo. Qaybta kore waa ii saaran tahay layer two, waxaan leeyahay FX, waxaan tegayaa color, waxaan halkaa ku dhufan caddaanka, caddaankiisa u dayn, madow haddaa u rabo madowgaan dooran, wax walbo aan rabo halkaas qaabka uu leegyahay weeyaan. Okay, caddaan baa ka dhigay. Waxaa dhiman markaan wax yar aan ku laabtee message boxkaasaa dhiman. Kan meesha iga buuxiyey ma rabo, waan iska bixinayaa sababtoo ah waan haystaa. Kana sidoo kale weeyaan. Markaas haddaba kadib baa soo gashanaya. Marka file open, messagekaas message box, waxaan tegayaa halkan ugu hooseysa qaybta hoose, waan ku dhuftay mar kale. Waka waxa iisoo haray xariiqminta oo keliya. Waan soo qaadaya. Marka waxaan imaanayaa halkan, control T. Haddii uu kaa yaro sadarka ama lineku kaa qabso, waxaad isticmaalaysaa control minus, plusna waa lagu soo dhaweeyaa. Geesiyaha toos bay kugu soo muuqdeen. Soo yaro gaabi, soo qaad, meelahan keen, control plus, waka halkaasoo kale keen. Kadib waa madow hadda qaab sidaad arkaysid. Qayb yaroo caddaana ka dhig. Waxaan tegayaa marka FX color overlay, caddaankaasaa ku dhufan. Caddaan waa ii saaraya, kuwii hore caddaan ii ahaa. Okay, asagana waa kaas. Marka logodii qaabka loo soo geliyo oo logoda iyadoo sidoo kale open dheh, waa kan. Markaan logoda transparent ma leh, waa transparent la'aan. Sidii usoo qaaday, meeshaan keenay, control T. Hadday kaa qabsato sadarka oo dhanna, waxaa leedahay control minus, soo yaree adoo T-di lahaya, isku yaree, halkaas u qalantaa iska dhig bes. Halkaas ku dhame, iisoo dhawey. Marka control plus oo dhahaya. Maxaa dhiman oo kale? Waa text. Waxaan umalaynayaa text inay isku dhibaynin qaabka wax lagu qoro. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Casharka iyo waxba nagu dheeraan. Haddii aadan textigaas oo kale qoraalkiisa aadan u baahan tahan, casharadii kaga horeeya kaga soo hadalnay. Insha Allah mar kalena waxaan kaga soo hadli doonaa hal cashar oo dhammaystiran, fontiska noocyadeeda kala duwan, qaabka lagu soo daro fonts cusubna. Insha Allah casharadaas kale ayaan ku baran doonaa. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina. Casharkan casharka xigana la socda. Nabaadiino.